11-ka caruur iyo hooyada afarta joodari ay dhammaatay baa ka dhexaysa. Ninka la yidhaahdo Senator Xasan Kobac oo 10 qoys ballanqaad u sameeyey, wax ku dhacay garan mayne, warkan ha loo geeyo, warkaa ha loo geeyo dadka hanka kale siyaasadda. Walaalkay musharax Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda NISA, walaalkay musharax Liibaan Shuluq, warkan ha loo geeyo. Musharax Liibaan Shuluq oo dibadda iyo dalka u dhexeeya, inta qaday karta qade iyo casho u sameeya, ee in badan aan la wadaagnay in Allahu Rabbulcaalamiin hamigiisa uu Alla uu siiyo dadkan masaakiintan oo wax ku celiyo. Hooyadan insha Allahu tacaala joodariyaal baan u rabnaa iyo saddex qoys oo kale, ugu yaraan 21 joodari baan codsanaynaa. Yaa ka faa'iidaysanaya? Aabbihiisoo dhintay, hooyadiisoo dhimatay, asagoo muraad leh, qof xanuunsan oo Allahu Rabbulcaalamiin wax siiyey oo doonayo in Allahu Rabbulcaalamiin ducada masaakiinta uu ku caafiyo. 11-ka caruur iyo hooyada afarta joodari ay dhammaatay baa ka dhexaysa. Ninka la yidhaahdo Senator Xasan Iidow Maxamed Xasan Kobac oo 10 qoys ballanqaad u sameeyey, wax ku dhacay garan mayne, warkan ha loo geeyo, warkaa ha loo geeyo dadka hanka kale siyaasadda. Walaalkay musharax Mahad Maxamed Salaad, taliyihii hore ee hay-adda NISA, walaalkay musharax Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq, warkan ha loo geeyo. Musharax Liibaan Shuluq oo dibadda iyo dalka u dhexeeya, inta qaday karta qade iyo casho u sameeya, ee in badan aan la wadaagnay in Allahu Rabbulcaalamiin hamigiisa uu Alla uu siiyo dadkan masaakiintan oo wax ku celiyo. Hooyadan iyo 11-ka caruura ay hooyada u tahay iyo wiilka yarka ah ee umushaa ee 7da maalmood adduunka jooga ee adduunka ku soo biiray, afartaa joodari ay dhammaadkaa ka dhexaysa. Yaa muraad leh? Allahu Rabbulcaalamiin muraad ka leh oo hamiga uu leeyahay in Ilaahay u rumeeyo rabaa, ay raba inuu ducada masaakiinta iyo ololihiisa intu isku kaba inuu wax ku naqdar doonaya. Hooyadan insha Allahu tacaala joodariyaal baan u rabnaa iyo saddex qoys oo kale, ugu yaraan 21 joodari baan codsanaynaa. Yaa ka faa'iidaysanaya? Aabbihiisoo dhintay, hooyadiisoo dhimatay, asagoo muraad leh, qof xanuunsan oo Allahu Rabbulcaalamiin wax siiyey oo doonayo in Allahu Rabbulcaalamiin ducada masaakiinta uu ku caafiyo. Aad baa umahadsantihiin.